Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan maanta ku sugannahay beertii Jilaa Ilkacas. Ilka Casow. Beertana waa beertii ay huwantu kugu caayi jirtay, odhan jirtay halkaasuu haddii la koodmayo ninka odayga uu ka yimi. Bal beertii cuqubadan ku dhacday, bal ka sheekee beertan. Dee beer wanaagsanoo dee dalagga nooc waliba ka soo go'o ayay ahayd.
Maxaad eegaysaa imka adigu?
Dee waxaan eegayaa beertii iyo dee dhirtii, maxaa dee siya, bal waran.
Dee horta xigmada waad mahadsan tahay.
Haye.
Waana kugu soo dhaweynayaa inaad saaka beerta timaado, adigu qofka koowaad ee yimaado noqoto. Beertu waxay qabtaa saddex xaaladood. Mid waa tii Ilaahay oo abaar baa jirta. Oo hadda abaar Hogol baa heshay, dee hogol biyo dhig baa helay.
Laakiin ninka hogol baa heshay.
Qaboojiyo dhulkoo ka baxayo. Abaar dhibanayu tahay. Caynaba iyo maamulkeedana dhibanayu tahay. Wasaaradda guud ee Somaliland ee beerahana dhibanayu tahay.
Waaya, Caynaba iyo maamulkeeda sidee bay dhibana ugu tahay? Sidee bay se wasaaradda guud ee beeraha dhibana ugu tahay?
Waxay wasaaradda beer horta Caynaba waxay dhibana ugu tahay. Halkan beertan waa beer weyn oo ballaaran sidaad aragto xigmadooda. Aadna way banaan jirtay. Halkan mar baan gidir baa halkan laga rari jiray gidir. Waddankan oo dhan lagu quuto iyo qudaar kaloo fara badan. Beertan waxaan ku biyeeyaa booyad. Booyaddii casayd baa biyeysa. Barkadanaana biyaha loogu shubaa.
Taa dhagaxa ayaa naga dambeeya.
Haa. Halkan aad aragto iminka aynu taagannahay waxaa ka soo go'day basal fiican ayaa ka soo go'day. Caynaba waxay dhibana ugu tahay Caynaba cashuurta markay doonayso iyadoo libirsan bay soo gashaa.
Way timaadaa.
Ama tan oog iyadoo saa u libirsan ayay soo gashaa. Waa sax, cashuurta waa waajib. Wallaahi inaanad xabad siidha iyo xabad kiniina iyo xabad kale oo nadaama wallaahi baanad ka helay. Allow meesha beeraha ee Caynaba beeraha ku magacaaban waxay ku salaysan tahay wax la yidhahdo qabyaalad. Runta kuu sheegaya.
Sabab marka?
Sababta ay ugu salaysan tahay waxaanay soo dhaafin Caynaba iyo goobaankeeda. Baanay soo dhaafin. Bara saabka waxaan leeyahay iminka jooga ee cusub ee hadda la keenay.
Ee Caynaba.
Ee Caynaba.
Saraar.
Ee gobolka Saraar. Horta bara saabkii kii casaay dhaan. Bara saabkii hore ay casaay joogay. Inaad yarii dhaan. Inaad yar beerta gacan qabo. Hay'adaha yimaada. Madaxweynuhu waa kii maandhowdu hadlayay lahaa waxbaa la beerayaa. Waxyaaba waryaar gegidaasaan taagana. Beertan waa beertii aan huwanta isku barannay. Waa nolosha marbay keligeed oog beerka ah. Istakfirullah, beerta Axmed Xaaji Dirir iyo beero yaro farku diraysa ayaa ka horreeyey. Marka ilaa iyo sidii ay u beerayd imka qaramayntu xitaa way saamaysay. Inamadii shaqaalaha mee meerta qof jooga.
Maxaa saameeyey?
Qaramaynta.
Sidee saamaysay marka qaramaynta?
Waxay u saamaysay dee inamadii shaqaalaha waddanka dee soodigii saaka magaalada maqlay. Eeg saaka oog weynagii wada joognay. Beerta imika waa aragtaa inay cidlo tahay.
Inamadii yacni shaqayn lahaa waa la qarameeyey.
Dee waa kuwii qaramaynta galay. Waa kow.
Oo kuwii hodheelada ka cabanay lahaa, kuwii xaabada doonay lahaaba ayaa la qarameeyey.
Marka waxa weeye beertanu inamadii shaqaalaha oo dee dadkii dhulka joogay askar buu wada noqday.
Shicibku waa weli.
Wanaga imika Burco ka keennay labada inan ee keennay. Waxaan rabaa inaan iminka beero. Si fiican u beero. Horta bara saabka Caynaba waxaan leeyahay inadeerow beertaa ila beer. Oo hay'adaha iyo dalka haddii aad dakhli ka rabtaan waar wax nala gacan qabta. Ayaan horta bara saabka leeyahay. Ninkii casaanay dhaan. Kow. Inanka ku magacaaban agaasimaha beeraha. Ama meeshan yare beeraha. Waxaan leeyahay inadeer akhraa dambaysa.
Ninka wasaaradda beeraha jooga.
Waan halkan horta maan gaarin tii hore waa kusii socdaa isug. Waxaan leeyahay Caynaba iyo gobaankeeda soo dhaaf beertan Ilka Case iyo beerahan agtaydee faraha badan leh oog warkaalaya. War iska daaya waxa yare laydin tuurayo. War iska daaya waxyaabaha war dalka wax soo saarkiisa ka fikira oo qabyaaladda ka saara ayaan horta leeyahay. Wasiirka beeraha waxaan leeyahay. Wasiiru kolley wasiirka beeruhu dee iminku yimi oo waxa weeye meeshuba waa siba marka la eego waana fiican tahay waana qabdhamaysaa. Waxaan leeyahay war wasaaradda beeraha cabasho guud waxaan ugu hay war inaad ila qabta beerta oo ila beera. Waxaan rabaa inaan dhulka wax kala soo bixe ceelkaa dhow biyaha igala soo tallaala. Saddex wuxuu joogaa 600 kilomitir buu ceelkuu joogaa. Magarani booyadduna way nasan lahayd.
Inamaduna way nasan lahaayeen.
Beertuna way
Beertuna dee way beermi lahayd, haa. Ma fahante? Marka horta beerta iyo warkeedu waa intaa. Abwaan Xigmada, waxaan kugu mahad celinayaa saaxib, maadaama saaka beerta Ilka Case timi. Eeg hadda geeli waa kan. Halkan geeli ku jira. Saddexdan halaad waa laysaa, geeli kalena wakaa dee ayga jira. Hadda ma garani? Waxa taalla bah aabbahay leeyahay ayaa taalla. Aabbahay laftiisu kama fogaan, ma garata? Laakiin beertan tacab badan iyo juhdi badan Ayaa galay.
ayaa galay.
Abaar xun baan beerayoo allah. Marka insha Allah horta waxaynu imaan doonaa, ama xoogayga ha ku beerantaa, ama iidam Ilaahay ha ku beerantaa, ama tacab layla qabto ha ku beerantee, iyadoo beeran baynu horta imaan doonaa.
Iyadoo beertii beeraha.
Haa, oo abaartu kacday haddii dee Ilaahay jabiyo oo dee waddanku midal kale noqday ayaynu horta insha Allah imaan doonaa.
Waxaanay tusaale u noqon doontaa dee inay dadku dee dalkooda aaminaan oo dhulkooda wax kala soo baxaan. Dhulkeenna fadhidaa dhulkeen.
Nimca
Dee tiibaa la doonayaa inaynu hirgelino oo laynala wado soo mahay?
Waar anima ku warramaa, $70,000 baa bahasha lagu baayaa. Dhulka beerta ku fadhido nin lacag haysto biyo gelin karayo wax kala soo bixi karaya ku baayacay. Wakaa aabe halkaa jooga dhaariyo wallu ku mara. Anigu waan qaadan lahaa lacagta. 70,000 weligay ma maqal. May maqli?
Waa shuban lahayd.
Waa shuban lahaa wallahi, laakiin aabbaa dhaarka maray oo yidhi wallahi anigoo nool loo iibinay. Ma fahantay? Marka insha Allah adigu wax waliba way iska hagaagayaan, khayr bay iska noqonaysaa insha Allah, dibna waanu soo noqon doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Xigmad, dee kulli magaalada Oog baynu joognaa, barnaamijyo badan baynu kasii samayn doonaa.
Insha Allah. Mar haddaynu barnaamijkii u horeysay beerta ka dhignay, inamo cusuboo shaqaalaana aynuu keennay, dee waxaan filayaa safarkan xiga dee beerto wax waliba ka go'een oo nooc walba ka baxeen inaynu soo noqon doono.
Allaha inaade Ilaahu taa noo soo celi.
Haa. Waa loo soo noqonayo, wixii kasta oo loo dadaalo waa la helaa.
Insha Allah.
Keliya dadaal bay ku xidhanta.
Dee dadaalka adigu haddii
Codsigaana hadda de waa nimankaa dee madaxda inoo aynu codsiga aynu u diray.
Waar waa ka quustay Waa kayga kama soo jawaabaan.
Waar waa sugayna.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi yaa dhibeen ku sheegay.
War hadda irinde.
Doorta dhegeysa in adeero.
Dema dowladda hore msatan.
Waar yaa laa tii hore wuxuu ahay. Nabadgelyo.